Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa usugeeka riidanka nagadi magaalada Baydhabo, walibana garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay qiibo shaldugan ee saraakiisha ciidanka booliska, xildhibaano, wasiiro, xukuumada, bulshada magaalada Baydhabo iyo oday dhaqameedka. Jenaraal Maxad, taliyaha ciidanka booliska oo uusa safaranka maqanayay dalka Turkiga iyo waliba sidaas haata caasimada dalka Muqdisho uusa ka maray, walibana markii uusa hadeeriyey magaalada Baydhabo TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ku warbiyey, waliba uusa sharaxaad ku biyey safarshii uusan ku maqanayay dalka banaanshay.
Shabaab maanta kitaabkiisa waa soo gaabtay, waa burburay, meeluu istaagu laayay, laakiin beesuu aruursanaya. Beesadaas uu aruursanayo dhaqaalaha hadda jaanis yaa u haray. Wax uu ka aruurinayana waa meelaha kan waay. Lacagtaasna wuu kala tegayaa, inuu ku kala ambabaxu rabaa oo nin walba ay xaq u siiyaan askartii u shaqeynaysa. Shabaab waa kala tegay, micna awood ma hayo, laciif waaye. Qaraxaas waxa waaye waa joognaa waay, qaraxaas waa joognaa waay. Runtaan idiin sheegayna, Shabaab waa burburay, waxay hayaan ma jirto. Waa idin cafinayna, muxuu cafinaya? Saab dembiile ah, dadkii laayay, ummaddii laayay, Soomaali laayay, gacan ku dhiigle ah, aakhari adduun midna aanan sugaynin inuu naxariis helo. Micnaa kiibaa i cafinayay. Buulafulaayaan aaday, Baydhabaan ku soo noqonaa, South Westian jooga, meel kasta oo saddexdan gobol uu ka taga ma daynayn.
Waliba lahangalbi harunta dimashinka ee meelase oo si weyn hangadhawaayeen qiibo shal duugana ciidanka booliska, taliyaal ciidan, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo hanukumada gadoomiyaasha xaafada magaalada Baydhabo. Walibana mahadnagay dhammaan dadkii ku qeyb qaaday hadhawaayoshi. Walibana usmarkale la hadlay TV-ga uswa, waana ku hadlay arrintii dhawaan hakuweertii maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyo ankaweerin ergeyga iyo odayaal dhaqameedka. Taliyaha waliba uusa sheegay in waqtiga argagixisada uusa hadhamaaday, qofkii awaamiirtii iyo an hogaansamona tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaada doonaa.
Dadkii halkaan aan uga tegey oo shaqadii aniga aan wax ku lahaa, qayb ku lahaa, waday, ka odayga ahaa kor iyo hoosba waa salaamaya, salaan gaar ahaan salaamaya, oo taliyaha saldhigga iyo ninkii qaybtaan uga tegey ay hormuud ka yihiin, labaduba waa salaamahaya. Innaga marka waxaa nagala rabaa dadaalkaasaa nagala rabaa. Soo dhowaada, waa isla joognaa, waa tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Annagana dad baan nahay, waa tashanaynaa, go'aanay gaarayna. Ayaga go'aan bay gaareen inay shacabkii u yeeraan, maalin u yeeraan ergadii, maalin gaadiidka u yeeraan, maalin gabdhaha u yeeraan, maalin malaaqyada u yeeraan, maalin bay wax u yeeraan. Intaba dhaqaalay ku salaysanta, micna intaba dhaqaalo yay ku salaysanta. Taas waa midaas. Dad diidayaa jira marka oo imow la yidhi oo diiday ergooyinkii yaa jira. Ilaahay idankii waxaa la iiga sheegaya, ma garanaysa, xoogaa in la waa annagaa tilaabo ka qaadayna inay leeyihiin. Annagana ergada agteedaan ku sugaynaa, waaba noo ballan. Ergada waxaa ogaanaysaan baaqan u diraya waxaa waaye, nin walbow niyadaada deji, qorigaaga diyaarso, annagana waa ku garab taagannahay. Xaaraantaas haddaan Ilaahay kuu diidin inaan kaa difaacno, adigana aad iska difaacdid ku tasho, taas ku talagal, nin walbo qorigaaga diyaarso.
Safar shalduwan ee taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan, oo uu sakasaaday dalka Turkiga iyo caasimada dalka ee Muqdisho, iyo waliba ujeedkan kuwiina haayay kordhinta tababarada ciidamada booliska iyo tayeynta si lanhala ciidamo boolis oo hanada kora amniga deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.